Tan iyo bartamihii bishii Meey ee sanadkii tagay 2019, markii uu magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku fashilmay wadahadallo ay lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kulanka Dhuusamareeb waa kii ugu horreeyey oo dhinacyadu ay isugu imaanayaan wakhtigan. Khilaafkiisu wakhtigaasi taagnaa wuu sii kordhayay intii la kala maqnaa ee sanadka ahayd, laakiin dowlad goboleedyada xilligaas qaar baa madaxdooda iyo mowqifkuba isbedeleen. Indhaha ayaa si weyn loogu hayaa kulanka magaalada Dhuusamareeb. Maalmo ka hor, dowlad goboleedyada madaxdooda oo shiray ayaa soo jeediyey in kulanka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu uu ka dhaco magaalada kobcaysa ee Dhuusamareeb. Taasna doorkeeda waxaa qaatay madaxweynaha bilaha xilka haya, Axmed Cabdi Kaariye, oo horay intii uusan u qaban xilka madaxweyne ahaa xubin ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashadii uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa lagu eedeynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku samaysay faragelin dhaqaale, mid siyaasadeed iyo weliba sidoo kale mid lacageedba, ilaa ugu dambaynta ay meesha ka saartay dhinacyadii kala duwanaa ee isku hayay hogaaminta Galmudug. Maamul goboleedyada qaarkoodna ma aysan soo dhoweyn doorashada Qoorqoor, laakiin ugu dambayntii waxa uu noqday martigeliyaha kulanka dowlad goboleedyada oo gaar ahaa iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda dhacaya. Arrimaha waaweyn ee kulanka harayn doona waxaa ka mid ah nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa markuu dhammaado muddaxileedka hay'adaha dowladda, gaar ahaana tan golaha shacabka iyo madaxweynaha. Laba aragtiyood ayaa isbarbar socda oo ay kala qabaan dhinacyada kulanka isugu yimid. Warar xoogaal ayaa caddaynaya in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayaan doorasho ka duwan tii dhacday sanadkii 2016-kii oo ahayd doorasho dadban, xildhibaan kastana ay u codeeyeen 51 ergey oo ka timid beeshiisa, kana dhacday xarumaha dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka waxaa la rumaysan yahay in hadda doonayaan in la helo ugu yaraan doorasho halkii xildhibaan ay u codeeyaan dad ka badan 1000 qof oo ka soo jeeda deegaankaas, lana geeyo degmooyinka oo laga sii durjiyo caasimaddaha maamul goboleedyada oo markii hore lagu qabtay. Dadka qiimaynta ku sameeyey hanaanka qabsoomidda doorashooyinka dalka ee 2021 ayay qaarkood soo jeediyeen in 1000-ka qof ee codaynaya ay hoos u dhigi karto faragelin nooc kastoo ay tahay iyo laaluushka la bixiyo, ayna ka ballaaran tahay tii dadbanayd oo lagu eedeeyay inay ahayd meelihii ugu musuqmaasuqa badnaa ee dalka. Qodobkaas waxaa hareer socda dood kale oo xooggan oo ah in la qabto doorasho qof iyo coda, muddo kordhin heshiis lagu yahayna loo sameeyo dhammaan hay'adaha dowladda oo isku dhan, taas oo noqon karta 10 bilood ilaa 24 bilood, ayna ku timaado heshiis ay isla ogol yihiin dhammaan dhinacyada, lana garanayo waxyaabaha la qabanayo muddo kordhinta la sameeyey. Qodobka dambe ma sahlana wakhtigan, dowlad goboleedyada qaarkoodna wuxuu uga daran yahay wax kasta oo loo sheego. Qaar ayaana isku arkay in haddii tallaabada la meel mariyo ama laysku raaco ay jiritaankooda halis gelinayso, laakiin isbedelada siyaasaddu waa mar kasta iyo soo dhowaanshaha keeni kara dhinacyada dhexdooda, gaar ahaana dhinacyada aadka u kala fogaa. Aragtida labaad oo ay qabaan dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ah in la qabto doorasho dadban oo xildhibaan kasta ay u codeeyaan 101 qof, ayna soo xuludda leeyihiin odayaasha dhaqanka, kana dhacdo xarumaha dowlad goboleedyada oo aan loo baahnayn in la geeyo degmooyinka. Dowlad goboleedyadu ma doonayaan in awooddooda doorashada laga durjiyo. Waxay xoogga saarayaan sidii saamayn ay ugu yeelan lahaayeen dadka soo baxaya, taasoo u fudud marka kuraasta la geeyo xarumaha maamul goboleedyada oo ay la socon karaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo dadka sharaxan. Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen inaan la gaari karin doorasho qof iyo coda oo aysan suuragal ahayn wakhtigan, loona baahan yahay in la iimaansado waxa la haysto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ka sheegay magaalada Dhuusamareeb inay doonayaan qabsoomidda doorasho ku dhacda nidaamka qabaliga ah oo aysan bilnayn xilligan doorasho qof iyo coda.
Waxaan ku rajo weynahay in dalku doorasho wakhtigeeda ka dhacdo, si nabada ku dhacdo, natiijo lagu wada faraxsan yahay oo lagu qanacsan yahay ay ka soo baxdo, dalkuna uu marxalad labaad ugu gudbo. Midda quruxda badan ee qof iyo codka ah waynu gaari doonnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo, laakiin maanta ma bilna. Mar haddaysan bilnayn, wixii aan ka badin weyna aan ka tashanno, aana aqbalno. Wixii aa haysatid baa la iimaansadaayo, wixii aan kari karno aan iimaansanno, hadba inta aan kari karno.
Muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya lama sahlana Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo ay dhici karaan isbedelada siyaasadaysan, haddana wakhtigan labada dhinacba waa xubnaha ugu fog ee ishayaan dowladda federaalka, khilaafkuna uu yahay mid ku salaysan damaca siyaasadda. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ahaa barbilowga khilaafku hadda ay kulamo gaara yeesheen.
Sidaasoo kale, ajandaha kulanka waxaa harayn kara qodobada la xiriira xeerarkii ay meel mariyeen baarlamaanka federaalka bishan Julaay iyo bishii Juun oo ku saabsanaa doorashooyinka. Waxaa ka mid ah doodaha badan xiridda qoontada haweenka, matalaadda gobolka Banaadir iyo astaynta kuraasta oo qaarkood dooda ka jiraan. Laakiin arrinta ugu adag waa matalaadda gobolka Banaadir oo 13 senatar ay ansixiyeen baarlamaanka federaalku in lagu kordhiyo aqalka sare. Qaar ka mid ah dowlad goboleedyadu waxay doonayaan in meermar laga dhigo qorshahaas aana laga hor imaan, kuwana si adag ayay u diidan yihiin. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in shirkan ay adag tahay in horumar laga gaaro haddii aysan imaan tanaasul siyaasadeed oo ka yimaada dhammaan dhinacyada ku shirsan Dhuusamareeb. Waxayna sheegayaan in kulan dambe uu dhali karo oo la isugu yimaado bisha nagu soo aadan ee Agoosto 15-keeda, kaasoo martigeliyuhu ay noqon karaan Baydhabo ama Garowe. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa sii kordhaya xaraaradaha siyaasadda ee dhinacyada. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo muddo diyaarinaya doorasho qof iyo coda ayaa ku sugan Dhuusamareeb, waxayna 27-kii bishii hore soo bandhigeen laba nooc doorasho oo ay sheegeen in midna lagu qaban karo bisha Maarij ee 2021, midna lagu qaban karo bisha Agoost 2021. Lama garanayo doorka shirka ee guddigan nooca uu noqonayo. Beesha caalamka oo taageero ku bixisa howlaha doorashooyinka ee dalka ayaa indhaha ka eegaysa waxa ka socda Dhuusamareeb. Waxay bishii Juun soo dhoweeyeen hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee soo bandhigidda nooca doorasho. Waxay u soo jeediyeen hogaamiyaasha Soomaalidu inay heshiis siyaasadeed ka gaaraan dhammaan waxyaabaha taagan. Dadka Soomaaliyeed ayaa indhaha ku soo eegaya xaaladda Dhuusamareeb iyo dhawaaqyada ka imaanaya, waxayna dad badan doonayaan in mar una arkaan oo ay codkooda dhiibtaan, islamarkaana ay door ku yeeshaan hogaaminta natiijooyinka doorashooyinka ee dalka.